Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay gogasha wadatashiga ee dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka loo wajahayo qabsoomidda gogashaasi oo uu ku eedeeyay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonin. War-saxaafeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: hanaanka loo maareeyay gogasha wadatashiga ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1dii bishan Juun, cidda lagu martiqaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanayo inuu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeyska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku uu ka taagan yahay. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in tala wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo waxwada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaas, uuna ku socdo siyaasad ku dhisan cidla loo joojin maayo. Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabe dalka gelinaysa qallaasa hor leh, waxaana taas marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabeyn arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan oo ay ugu waawen yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo hadda qorsheynaya wax kabedel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyey 11kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogosha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasoo ku salaysan sharciyadda iyo guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelin qasab ah, looguna xadgudbayo xaquuqda asaasiga ah ee muwaadinka. Haddaba waxaan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaalada taagan, kuna soo laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay. Gogosha wadatashiga iyo go-aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda, ayuu kusoo gabagabay qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.